Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ay soo qabanqaabisay tartan dhinaca orodka, tartankaasi oo loo qabtay dhalinyarada xaafadaha gudaha magaalada Hargeysa ku barakacay iyo sidoo kale orodyahano baahiyaha gaarkaa ka qaba dhinaca lugaha, kuwaas oo iyaguna si gaara ugu tartamay orod 1 kilomitira. Dhalinyaradu iyaguna waxa ay ku tartamayeen orod 3 kilomitira. Islamarkaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa ay siisay abaalmarino kala duwan 15-ka orodyahan ee baahiyaha gaarkaa qabay ee tartankaasi ka qayb qaatay. Sidoo kalena lix orodyahan oo iyaguna dhalinyarada xaafadaha caasimadda Hargeysa ku barakacay u tartamayey ayaa iyaguna waxaa la guddoonsiiyey lix ka mid a jaa'isado kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi, simaha waaxda ciyaaraha Nuux Jibriil iyo weliba orodyahanka caanka ah ee Jaamac Karaaciin oo dhammaantood ka warramay orodkaasi.
Tartan ee aan qabanaynay, tartankii naafadaha iyo kii muxuu barakacayaasha u qabannay, si fiican bay u ordeen. Aad iyo aad waxaan ugu macalinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, cid kastoo ka soo qayb qaadatay iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo garsoorayaasha xidhiidhka ciyaaraha fudud, cid kastoo ka qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala barakacayaashana abaalmarintooda berri toole ayaan siin doonaa intii kaalmo lixdii qof ee ugu horreeyey ee ku kala guulaysteen. Markaa si dareenka iyaduna aad buu faraxsan yahay, dardargelinta isboortigana xaggaasna insha Allah ka sii wadaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo ah haldoorka maanta isboortiga dalkeennan, halkudhegga sanadkana ciyaarahana bixiyey, aad iyo aad baan wasiirku ugu mahadnaqaynaa, maadaama aynu maanta sinnay bulshadeennii kala duwanayd. Maanta waxaannu halkan tartan ugu qabanaynaa orodyahanada naafada ah oo 15 orodyahana iyo 100 ku dhowaad barakacayaasha caasimadda Hargeysa oo toddoba degmaa. Aad iyo aad baanu sanadkan dhallinyarada isu dhex gelinay. Waxaa iyaguna socdo ciyaari kala duwanaa kubadda cagta. Gobollada barigana way ka soo dhammaadeen, galbeedkana qaar bay ka socdaan, qaar kalena waa laga bilaabaya.
Sharaf bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo tartankii naafada. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan ayaa isna soo dhoweeyey orodkaasi.
Tartanka barakacayaasha oo ay isugu yimaadeen toddoba xaafadood oo ay ordeen dhallinyaro ilaa 100 ah, oo runtii sidii maaratoonkii caadiga ahaa tababaran, guushina ay raacday qayb ka mid a xaafadihii. Runtii aad iyo aad waxaa halkan uga muuqatay inana aynu la wadaagno farxad aad iyo aad u weyn iyo jawi.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa sheegay in wasaaraddu joogtaynayso dhiirigelinta dhallinyarada iyo tartanada kala duwan ee ay soo qabanqaabiso. Waxaanuu ugu dambeyn halkaasi ku bixiyey jaa'isadihii kala duwanaa ee ay mutaysteen orodyahanadaasi kala duwan.
Waxaa halkan aynu ku soo gebagabaynay tartankii naafada oo 1 kilomitir ahaa. Dhammaan 15-kii qof ee ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo wada maqli maysaan, oo ballan qaaday inaan sida dadka kale ordaya loo siin jaa'isadda, dhammaantood jaa'isad la wada siiyo, jaa'isado ay ku wada farxaan oo aad iyo aad u dhiirigeliyey baanu wada siinay 15-ka, ama wanka ha galo ama tuuga ama galo ama tiriga ha galo ama foorka. Inkastoo ay wuxuu orod u tahay iyo bereten oo one iyo tuuga iyo tirigu badanayaan, haddana 15-kaba waxaa la wada siiyey abaalmarin ay ku wada farxayaan, caawa xaafadii la tegiyaan, maasha Allah. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa inaanay intaa ku dhammaan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.